بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidni illahi alkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmaya aayadda 53aad ee Suuratu Nuur, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Waaqasamuu billahi jahda aymaanihim lain amartahum layakhrujuun, qul laa tuqsimuu, daacatun macruufatun, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun." Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu halkan kaga warramayaa nimankii munaafiqiinta ahaa iyo warkoodii iyo daahirkoodii iyo baadinkoodu siay isu khilaafsan yihiin, iyo arrimo muctaqad aan ka ahayn siay had iyo jeer waxa weeyaan afka uga yidhaahdaan. Allah waxa uhi: "Waaqsamuu", waa dhaarteen, "billaahi", Ilaahay bay ku dhaarteen, "jahda aymaanihim", ay gaayata aymaanihim, dhaarahooda halkii ugu dambaysay bay markaa dhaartay oo dhaarta ku xeel dheeraanaya. Waxaanay yidhaahdeen: "Lain amartahum", haddaad amarto, "layakhruujunna", baxeen oo baxeen. "Qul", haddaba waxaad tidhaha, "laa tuqsimuu", ha dhaarannina, "daacatun macruufatun", ay daacatukum, daacadiinnu iyo waxa aa sheegaysaan, "daacatun macruufatun", waa tii la yaqaanay weeye. "In Allaha", Ilaahay, "khabiirun", wuxuu xogagaal u yahay, "bima tacmaluuna." Qul, waxaad tidhahdaa: "Atiicu llaaha", Ilaahay adeeca, "wa adiicuu rasuula", rasuulkana adeeca. "Fain tawallow", ay "fain tatawallow", haddaad jeesataan, "fainamaa calayhi", nebiga korkiisa waxaa hun, "maa xumila", wixii lagu waajibiyey, "wa calaykum", idina waxaa idin saaran, "maa xumiltum", wixii laydinku waajibiyey. "Wain tutiicuuhu", haddaa rasuulka adeecdaana, "tahtaduu", waydin hanuuni. "Wamaa cala arasuuli", rasuulka korkiisa ma ahaanin, "ila albalaaqu", gaadhsiin mooye wax kale maaha, gaadhsiintaasoo "almubiinu", cad. Halkan dee in badan waxaynu maqalnaa munaafiqiinta iyo warkooda. Nimankii munaafiqiinta la odhan jiray waxay samayn jireen had iyo jeer inay dhaartaan, ay yidhaahdaan: "Maxamedow, haddaad duullaan u baxdo waanu ku raacayna, lain jaahadta lanujaahidanna macaka, walain kharajta lanakhrujanna, walain aqamta aqamna." Saasa marka ay odhan jireen. Markaasaa Rabbi wuxuu ley: nimankii waa dhaarteen halkii ugu dambaysay oo dhaartay oo ku talax tegaaya. Waxaanay yidhaahdeen markaa haddaad amarto inay baxayaan bay sheegeen. Haddaba waxaad tidhahdaa: "Laa tuqsimu", ha dhaaranina, been ha ku dhaaranino, Ilaahay ka cabsada. Daacatun macruufa ay daacatuhum daacatun macruufa oo daacatu nifaaq baa la yidhaha, ma daaca liisaaniya oo daaca saxa maaha. Waa daaca xagga carabka ah, waa daaca niyadi aanay wehelin. Sidaas weeyaan. Marka laa tuqsimu daacatun macruufa ay daacatuhum daacatun macruufa. In Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu xogogaal u yahay waxaad samaynaysana, Rabbi waa ogyahay. Qul, waxaad tidhahdaa: "Adiicu llaaha", Ilaahay adeeca, "wa adiicu rasuula", rasuulkana adeeca. Waxaa la farayaa daacadaa lagu bartay macruufka, daacatu nifaaqa intay ka tagaan inay la yimaadaan daacatullaahi wa rasuulih, oo ikhlaas iyo niyadu ku dheehan tahay, oo hor Ilaahay xasanaad iyo ajar lagaga doonaayo, oo carabka iyo qalbigu ay iswaafaqaan. Saasaa la rabaa. Marka haddaba fain tatawallow, fain tawallow, ay fain tatawallow, haddaad jeesataan, oo waa khitaab iyagaa lala hadlaya, haddaad jeesataan, fa innamaa calayhi, nebiga waxaa saaran, maa xumila, ay maa wujiba, wixii nebiga lagu waajibiyey oo loo diray oo diinta inuu idin gaadhsiiya, taasaa u taalla. Wa calaykum, idina waxaa idin saaranoo waajib idinku ah, maa xumiltum, wixii la idin saarayoo nebiga inaad raacdaan oo adeecdaan. Qiyaamana dee nebiga waa la weydiinaya inuu idin soo gaadhsiiyo, idina waa laydin warsan. Wain tutiicuuha, haddaa nebiga adeecdaan, tahtaduu, hidaaye if iyo hidaaye aakhire ayay idin heli. Oo hidaayada aakhira waa maxay? In jannada aa ku hanuuntaan oo la yidhaha jannadii waa taasoo jidka siraada sidaa kaga gudubtaan, iyo sida oo kale adduunyada hidaayo inaa heshaanoo hidaayo diiniya, hidaayo dunyawiyaho, hidaayada markaa diiniga ah aa ku hanuuntaan, acmaasha saalixa, cilmiga naafica, ictiqaadka saliimka aa ku hanuuntaan. Dunyawiga sidoo kale umuuraha dunyawiga ana masaalixdiina iyo dinihiinna aa garataan. Oo Ilaah iyo rasuulkiisa haddii la adeeco, dadku ifka labadaa hidaaye ay helaan: hidaayo diiniya oo markaa inay ku hanuunaan markaa camalkii saalixa ahaa iyo cilmigii naafica ahaa iyo ictiqaadkii saliimka ah Ilaahay ku hanuuniyo, iyo masaalixdooda adduunya in Ilaahay ku hanuuniyo, qofka u dhib yareeyo inuu shaqaysto, inuu xoogsado, risqigiisa inuu la soo baxo Ilahay u fududeeyo. Haddii kale miyaa, haddii Ilaahay la adeeci waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacaysa in labadaba laga qariyo. Marka qof oo waxaad arkaysaa qofkii cibaadana aan mashquul ku ahayn, adduunyana aan mashquul ku ahayn, oo labadaba ay ka soo xidhmeen. Wamaa cala rasuuli, rasuulka korkiisa ma ahan, ila albalaaqu, Gaadhsiinuunbaa gaadhsiintaasoo almubiinu caad, taasaa Nabiyullaahi Moxamed saaran calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuuhi: wacad Allaahu, Ilaahay waa yaboohay, aladiina aamanuu, kii iimaanka laga helay, minkum, xaala idinka idinka mid yihiina, wacamiluu saalixaati, shaqooyinka fiicfiicana la yimi, layastakhlifannahum, wallaahi layastakhlifannahum. Ilaahay intuu isku dhaartay wuhi markaa khaliif gacanta u geliya oo u geliya fil ardi, dhulka, kama istakhlafa aladiina, siduu qoladiiba gacanta ugu geliyay, min qablihim, iyaga ka horraysa, walayumakkinanna lahum, makansiiya, diinahum, diintoodii, alladii diintaasoo alladii diintaasoo irtadaa lahum, Ilaahay raalli uga noqday, walayubadilanahum, bedele oo bedele, min bacdi khawfihim, cabsidooda dabadeed ugu bedele, amnan, yacbuduunanii, xaala ay caabudayaan, laa yushrikuuna bii shay-an, waxba aanay ila caabudaynin. Waman kafara, cidda gaalowda, bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, baa Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Halkan waa ballanqaad. Laba goob meeloodba saxaabadii rasuulku cabsi bay ku noolaayeen laba xilliba. Xilli wuxuu ahaa xilligii Maka ee kan la dilaaye, kan la garaacaye, kan dhagaxa feedhaha loo saaraaye, kan xoolaa laga qaadaaye, kan la eriyaaye. Dee waad arkaysaa markuu nebigu hijroonayay calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abubakar, rasuulka iyo Abubakar god bay galeen, Qaaru Thawr la yidhaahdo, oo cadowga ay kaga dhuunteen oo la raacdaynayo, jiha walba markaa loo kacayo. Xilligaas, xilligaa Maka la joogay, xilli cabsiyeed bay ahayd. Marka waa tii keentay in laba hijradii la galo ilaa ardi alxabash, ummad aan la garanayn car afkooda oo cimilada dhulkeeda aan la garanayno, bade ay ka sokayso oo duunya aanay kaga horrayn, inay saxaabadu xifdan lidiinihim ay ugu yaacaan marka iyagoo diintooda markaa la baxsanayo. Taasi mar bay ahayd. Marka labaadee cabsidu ay taalena waxay ahayd markii ugu horraysay magaalada Madiina la soo galay ee muslimiintu ay degdegeen, Carabi hal dhinac bay ka wada weerar, dhinac bay ka wada noqdeen gebigoodaba. Qof kasta oo muslimo meel maraaya, gaalka wuu soo agmaray inuu dilo iyo inuu xidho ayay ahayd. Marka maanaa magaalada Madiina dee magaalo kooban bay ahayd, Carabina jiho walba way ka xigtay. Carabi dhammaanteed colaad bay u wada qaaday. Marka iyana waa cabsi labaad, marka waa cabsi labaad bay. Haddaba suuraddu waa madani. Iyo cabsidaa labaad markii lagu jiray ayaa Allaha macbuudka wuxuu soo dejiyey aayaddan. Aayaddan waxaa ku sugan ballanqaad Alleh, Ilaahay ballanqaad u ballanqaadaya addoommadiisa muuminiinta ah iyo muuminiinta shaqo laga rabo, oo markay la yimaadaan shaqada ballanqaadka Alle ay helayaan. Oo maxaaba maxay tahay marka? Ilahay wuxuuhi: wacad Allaahu, Ilaahay waa ballanqaad, aladiina aamanuu, ciddii iimaan laga helay, minkum, idinka idinka mid ahay, muminiinta muslimiinta ka mid ahay. Maxaa dee muminiinta ahayd baa loo jeedaa. Waxaa loo leeyahay minkum tatabciidiya maahay, waa bayaaniyo oo ciddii iimaan laga helo idinka ah, haddaad tihin ummat almustafa calayhi salaatu wasalaam wa atbaaci rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, haddaad tihin Nebi Maxamed markaa ummaddiisii iyo markaa atbaacdiisii, haddaad tihin kuwa iimaanka laga helo, wacamilu saalixaat. Oo laamkan la yastakhlifannahum ku jira waa jawaabulqasam, oo qasam meesha muqadarku abuu jawaabu yaho. Wallaahi la yastakhlifannahum, Ilaahay wuxuu leeyahay dhaar waxaan ku maray inaan gacanta u gelinaya, khaliif uga dhigaayo, fil ardi, dhulka. Waa arrinta koowaad. Saddex arrimood buu Ilahan ballan qaaday. Arrinta koowaad wati weeyaan taasi marka, kama istakhlafa aladiina min qablih, sidaan gacanta ugu geliyo kuwii ka horreeyey ee muuminiinta ummadihii hore, markay towxiid la yimaadeen, Ilaahay caabudeen, Ilaahay gacanta ayuu cadowgoodu bay ka itaaroonadeen, muquuniyeen. Iyagaa la muquunin jiray, iyaga wax muquuniye. Marka waa kow. Arrinta labaad, walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum, waxaan makansiin doonaa oon ku sugi doonaa diintii Ilaahay uga raalli noqdo, diintii diinta islaamka ah oo waradiya lakum lislaama waradiitu lakum lislaama diinan weeyaan. Marka ina addiina cinda Allahi alislaam, taasaa tadbiiqinaysaan. Oo marka hore qofku markuuse meel bannaana ku tuko ama cibaadaadkii wax ka mid alla kaali, dee cadow uu ka baqanayo, markaa diintiina si madax bannaan baa ugu camal falaysa. Arrinta saddexaad, walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Haddii cabsi ay idin haysay, maheshii cabsidana waxaa idiin soo degaaya amni baa idiin soo degaaya. Hantidiinna amni aa u heshaan, diintiinna amni aa u heshaan, nafiinna amni ay helaan, degaankiinna amni u helo. Intaasaa helaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka halkan dee arrintani way dhabowdayoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhintay rasuulku iyagoo magaalada Maka iyo magaalada Madiina iyo Daa'if intaas ay islaam tahay, waxaa soo raaca qabaa'il carbeed ay yihiin. Markii Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu talada uu qabtay, dowladihii xoogga weyne adduunyada ka jiray ayaa afaafkoodii la fadhiistay. Waa dowladdii Ruum oo markaa Ruum oo dhan xukumaysay, reer Yurub oo dhan. Waa dowladdii Faris ee Jayna iyo waxa markaa ka agdhoway markaa dowladaha xukumaysay. Muslimiintu xilligaa Abubakar xuduudaha dowladaha ayay fadhiisteen.
Xilligii Cumarna dagaallo waaweyn baa dhacay oo ilaa 28 dagaal oo nimankii lagu jebiyey oo caasimadahooodii la galay. Madaa'in baa la galay oo waxaa la galay magaalo la odhan jiray markaa Dimishiq baa la galay, oo Xumus baa la galay oo xilligaa markaa jirtay, oo waxaa la galay magaalooyin marka aad iyo aad u fara badan, mid iyo laba aan ahayn, oo ciidda ka badan marka gacanta ay ku hayeen. Xilligii haddana waxaa la gaadhay Cuthmaan binu Cafaan. Haddana muslimiintu way sii fideenun marka xaggan Afrika loo soo tallaabay. Masar markii la qabsay, Suudaan baa la galay, oo Tunuusiya la galay, oo Libiya la galay. Xaggaana muslimiintu bilaada Sindi dhulkii loo yaqaanay, oo bilaadu Sindi waa markaa waa gobol ka mid ah Hindiya ka mid ah, xaggaana xaggaasaa laga gaaray. Bal qiyaas xilligii Cuthmaan bin Cafaan, xilligii Calaa yimi, xilligii Mucaawiya yimi, soo wad. Mar kastoo dadka muslimiintii ay waxa weeyaan ay waxa weeye ulfo ay dhexdooda dhacdo oo dad mudka midaysan ay noqdaan oo waxa weeyaan ukhuwadoodu ay xoogaysato, adduunyadoodu iyo diintoodu way xoogaysanaysa. Marka dowladda Cabaasiyiintaa timi sidoo kale, dowladda Cuthmaaniyaa timi sidoo kale, oo dowladda Cuthmaaniya Yurub inteeda badan waxay noqotay waxay gacanta ku dhigto marka ay qabsatay iyo wax markaa waxay ka cabsada oo ka baqda, ilaa dadkii Ilaahay diintiisii ay dayaceen. Oo maanta dee waa arkaysaa markaa dadka muslimiinta u fiirsato oo muslimiinta marka aad eegto xooggoodii, bal iyagunbaa laysa tusay. Waa amar Ilaahay, iyadoo gaaladii u soo hanjabayso oo acdaadii gaalada hareerahooda ay joogaan oo duulaan ay ku yihiin oo ay hub urursanayaan, ayaa iyaguba isu muuqday, cid kale marka uma muuqato. Taasina waxay shabbahdaa xilligii Tataarka. Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala calayh ayaa kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya wuxuu odhanayaa markuu Tataarka ka warramaayo qarnigii waxa weeyaan lixaad dabayaaqadiisii iyo qarnigii toddobaad bilowgiisii, xilligaasoo Tataarku dadka muslimiinta xasuuq ba'an ba'an baan uu geystay, ayaa wuxuu odhanayaa dadka muslimiinta waqtigaa Tataarku marka uu dub isugu noqdo ee uu soo habaysanayo arrimihiisa ee ciidamadiisa isku hagaajisanayo ee dagaalka muslimiinta uu ka joojiyo, muslimiintu iyaga isdilaayay, iyagunba isku bilaabi jiray, iyagoo dadna isdilayo dhinaca kaga soo qabtaayo aldaalim walmadluum, alqawi wadaciif, cagta ayuu mariya. 2 sano, 4 sano birta ka aslaa, markaasuu kan dilaa, kan dooxaa, kan bireeya, magaaladan qabsadaa. Muddo markuu saa ku wado ayuu wuxuu baahdaa ciidamadiisa inuu dub yara habeeyo, oo dee dagaaladanu gelaya waxbaa si noqonaya, oo dub isu habeeyo. Markaasuu dub u baxaa, markaasuu suuftiisa intaa uu hagaajinaayo ayay muslimiintuna is sii dilaan. Marka ba ninku waxa u fiirsan maanta dadka muslimiinta xooggoodii xaguu galaa, hubkoodu xaguu galaa, madaafiicdooda ayaa lala dhacaa, diyaaradahoodu iyay duqeeyaan. Waxa weeye markaad u fiirsato waa iyaga un dhexdooda. Marka dowlad gaalo lagu duulaa ma jirto. Marka haddii dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka cabsadaano, Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka baqdaano, wixii Ilaahay ka xarimay ay ka fogaadaano, wixii Rabbi faray ay la yimaadaan, ballanqaadkan Ilahay baa u dhaboobaya xilli kasta iyo waqti iyo meel kastoo ay joogaanba. Allah waxa uu ku bilaabay aayadda: wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat wa ahlu liimaan wa ahlu lacmaali asaalixa, cidda ballanqaadka helaysa. Haddana Rabbi wuxuu ku gebagabeeyey aayadda: yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay-an. Waxay culimmadu yidhaahdeen yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay-an jumladaasi waa xaalo oo yacbuduunanii xaala kownihim yacbuduunanii, xaala ay aniga i caabudayaan kuwaas oo cid aanay ila caabudayn, cidda sidaan siiyey wacan iyo maya ila waa jumla istinaafiyo, waa hadal cusub oo bilaab maayo oo waxay yidhaahdeen waxa meesha ku qadaran in la yidhi famaa baaluhum bacda dalika, oo arrintoodu maxay noqonaya marka saddexdaa arrimood Ilaahay siiye, arrinkoodu muxuu noqonayaa? Mayay kibrayaan? Ma zine iyo muxaramaad bay dhex qaaday? Markaasuu Ilahay yacbuduunani laa yushrikuuna bi shaya. Marka intaa aan siiyo xaaladoodu waxa ay to arrintoodu ay noqonaysaa anay i caabudayaan oo cid ila caabudi maayaan. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Mufasiriintu markay aayaddan fasireen waxay idhaahdaan ciddii koowaade ka gaalowday Cuthmaan bin markaa waxay nicamka ah waa qatalatu Cuthmaan bin Cafaan. Cuthmaan bin Cafaan kuwii dilay ayaa ballanqaadka Ilaahay uu ballan qaaday iyo nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala ku galladay ayaga ayaa markaa ka gaaloobay. Allah wuxuu wacad Allaahu, Ilaahay waa ballan qaaday, aladiina qoladii buu ballan qaaday aamanuu iimaanka laga helay minkum xaalay idinka yihiin wacamiluu saalixaat acmaasha wanaagsana la yimi. Rabbi wuxuu ballan qaaday layastakhlifannahum gacantooda geliye oo geliye fil ardi dhulka kama istakhlafa aladiina min qablihim, qolooyinkii ka horreysay Ilaahay gacantooda u geliyey, walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum, diintii Ilaahay ka raalli noqdayna markaa makansiiya inay ku camal falaan, walayubadilannahum Ilaahay ugu bedelay min bacdi khawfihim cabsidoodii ka bacdina amnan amni Ilaahay siiye, yacbuduunani wahum iyagu yacbuduunanii way caabudayaan walaa yushrikuuna bishayin waxba ila caabudi maaya. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Intaa ka bacdi ciddii gaalowdayna Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu kuwaas waa kuwa faasiqiin ahoo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa markaa gees maray. Allah subxaanahu wa tacala wuxuui: waaqiimu salaata, salaadii ooga, wa aatu zakaata, sakadiina bixiya, wa adiicuu rasuula, rasuulkana adeeca, lacallakum turxamuuna, si la idinku naxariisto. Laa taxsabana aladiina kafaruu, laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, mucjisiina fi lardi, ilahay inay dhulka ku cajsigelinayaan ama ilaahay dhulka inay kaga baxsanayaan. Wama'waahum nnaaru, hoygoodu naar weeye. Walabiisa waxa xumaada almasiiru, meel loo noqdana, ay naaru, naartaasaa u xumaatay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Rabbi halkan saddex arrimood buu aayadda hore ina faray. Ilaahay ballanna waa inoo qaaday, oo saddexda arrimood waxaa ka dhalanaya Rabbi inoo sheegay: waaqiimu salaata, salaaddii in loo ogo, waatu zakaata, sakadiina la bixiyo, waadiicu rasuula, Nebi Maxamedna la adeeco oo caama. Oo labada arrimoodee horena way soo gelayaan. Natiijadiina waxay noqotay midhihii la goostay, lacallakum turxamuuna, likay turxamu, sa naxariis alla u heshaan. Haddii salaada la oogo, sakada la bixiyo, Ilaahay rasuulkiisa Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam la adeeco, midhaha la goosanaya, midhaha inoo soo go'aya waa maxay? Waa lacallakum turxamuun, naxariis allaynu helaynaa. Marka naxariis iyo to aakhiraba waciid daran. Rabbi wuxuui: laa taxsabana aladiina, laa taxsabanna, ha u malayn, ayuha almukhaadabu, kalala hadlayo, hamoodin, aladiina kafaruu, nimanka gaaloobay, mucaajisiina fi lardi, mucaajisiina Allaha fi lard, hamood Ilahay dhulka kaga baqanaya, cabsanaya, kaga markaa waxay dhuumanayaanoo Ilahay dhulka ku cajsi gelin maayana. Marka Ilaahay waa ciqaabaya oo meelay ku dhuuntaan markaa heli maayaan. Wamaawaahum naaru, hoygooduna waa naar. Walabiisa waxaa u xumaaday almasiiru, meel loo laabtana waxaa u xumaaday, ay ma'aaluhum wa marjicuhum baa u xumaadayoo dee naartaas. Allah wuxuui: waaqiimu salaata, salaadii ooga, waatu zakaata, sakadiina bixiya, waadicuu rasuula, rasuulkana adeeca. Oo ashaa rasuulka la geliyay waa al markaa cahdiye ahoo dee waa rasuulkii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Lacallakum turxamuuna, saa naxariis alla u heshaan. Laa taxsabana aladiina, qoladii ha u malaynin, bimacnaa ayuha almukhaadabu, kalala hadlayo, qoladii hamoodin, kafaruu gaalowday, mucaajisiina inay Ilaahay ku cajsigelinaya, fil ardi, dhulka. Wama'waahum naaru, hoygooduna waa naar. Walabiisa waxaa xumaaday almasiiru, masiir waxaa xumaaday, ay naaru, naarta ay gelayaan baa u xumaatay baa Ilaahay uu leeyay. Allah wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ah, liyastaadinkum, ha idinka fasax qaataan, aladiina, qoladii ha idinka fasax qaadata, malakad aymaanukum, gacmihiinnu markaa ay mulkiyeen, iyo waladiina lam yabluquu lxuluma, kuwaan qaangaadhin, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, alaaa maraatin, saddex jeer ha idinka fasax qaataan oo ha idinka idan dalbaan, min qabli salaati alfajri, salaada subax markaa ka hor, iyo waxiina tadacuuna hiyaabakum, xilli dharka aad dhiganaysaan, xilligaasoo min adahirati, xaalow xilligaasi yahay, wamin bacdi salaati alcishaa'i, iyo salaada cishaa ka bacdi. Alaau cawraatin, ay hiya waqtigaas alaau cawraatin, waa saddex cawro, lakum, idinka idiin ahaaday. Laysa calaykum, korkiina ma ahanin, iyo walaa calayhim, korkooda toona, junaaxun, wax dembi, bacdahunna, awqaaddaa wixii ka soo hadhay. Dawaafuuna calaykum, ay hum iyagu dawaafuuna calaykum, kuwa idin dul maraayo, idin dul soconaya weeye. Bacdukum, barhkiinba, calaa bacdin, ay daa'ifun calaa bacdin. Kadalika yubayinu allaahu lakum alaayaati, Ilahay aayaadka saasuu idinku cadcadaynaya. Wallaahu caliimun xakiimun, Ilaahay waa ku cilmi badan oo xigmad badan. Halkan waataynu suuradda nidhi, waxay suuraddu ka warramaysaa marka shantii arrimood ee la eego maqaasidu shariicaha la odhan jiray ama alkuliyaat alkhamsa, arrin ka mida oo waa xifdu alcirdi wannasab. Xifdu alcirdi wannasab, in dadka nasabkooduna badbaado, cirdigooda iyo karaamadooduna marka ay badbaado. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan uu kaga warramay. Haddaba waxaynu soo marnay baab la yidhahda baabulistidaani, istidaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tastaanisuu watusallimuu cala ahliha baynu soo marayn. Kuwaa waxaa la yidhaha istidaanu labaacid baa waa dadkii durugsanaa ee abaacidda ah. Halkana waa istidaanu laqaarib oo qof xagga markaa kula joogo guriga oo qofna aa qaraabatiin, qofna uu khaadimkaagii kuu shaqaynaya yahay, ayaa Ilahay halkan kaga warramay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi laba qolo weyn. Qolo waa addoontii. Wakhtigaa hore dadka shaqaalaha guryaha iyo shaqaalaha beeraha iyo shaqaalaha meheradu inta badan waxay noqon jireen dadka addoonta ah. Oo qofku wuxuu odhanaya nin shaqaale intaad qabsan lahayd, qofka shaqaalaha bishii waxa kaaga baxaya buu is odhanaya waxa weeyaan lacag caynka intaasaa kaaga baxaysa, addoonkana intaasuu hadda maraya. Addoon aad weligaa haysato iyo qof shaqaalo markaa bil aad lacag ku siiso, addoonkaas markaa addoonku dee uu soo iibsanaya addoonka. Haddaba addoonkii guriga ka shaqaynaya ama addoontii ayaa waxaa la leeyahay ha idan dalato meelihii dee la seexan, maqsinka hurdada oo kale, saddex jeer ha ka idan qaadato oo ha ka idan dalabto.
Saddexdii jeer ayaa waxay noqonayaan xilli. Qolada labaadna waa carruurtii aan qaangaadhka laakiin mumayiska ahayd, carruur marka aan qaangaadh ahaynoo 10 jir, 12 jir, 7 jir iyo wixii ka weyn, ilaa 4 jirka iyo 5 jirka iyo waxba garan, mumayisba ma aha. Lakiin dadkii mumayisiinta ee qaangaadhkana aan ahayn, kuwaasaa waalidiintood waxay ka idan qaadanayaan saddex waqti. Saddexdii waqti midi waa min qabli salaati alfajr, waa salaada subax ka hor. Xilliga labaadna waxiina tadacuuna hiyaabakum, iyo xilligaa dharka dhiganaysaan, min adahirati, xaalo uu xilliga duhurka yahay. Xilliga saddexaadna waa min bacdi salaati alcishaa, iyo cishaa ka bacdi. Halka waxay culimmadu yidhaahdeen saddexdan waqti waxay wadaagaan, saddexdan waqti waxay wadaagaan dhar horaad xidhnayd inaad dhigto oo ku kale aad gashato. Calaa sabiil mithaal, min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, dhar aad ku seexataad bixinaysaa, waxaanaad gashanaysaa kii aad masaajidka ku imanaysa, masaajidka salaada subax aad ugu soo baxaysa. Waa kaa saasa usoo amabaxaysa marka waaya. Waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira, dharkaa la dhigaya waqtu dahiiro, waa hiyaabulcamalki. Qofkii wuu soo shaqeeyey, shaquu ka soo rawaxay, gurigii buu yimi, dawinaga macawisa iyo waxaa xidhanna. Hadday gabadh tahayna watan xijaabkii markaa bixinaysa, markaa mara fudud qaadanaysa. Min bacdi salaati alcishaa, salaadda cishana waa sidoo kale oo iyana hiyaabulcamalkii baa la bixinayaayo hiyaabu noomkii qofku gashanaya. Marka waa saddex xilliyo inay qofka cawradiisu makshuuf ay noqoto halis ugu jiro. Marka saddexdii xillaa la yidhi, saddexdaa xillaa dadka cidda la joogtaa oo dadkii aqaaribta ahaa, carruurtuu dhalay iyo idaa guriga ka shaqaynaya, xilliga saddexdaa xillaa la yidhahaa fasax qaataan. Wixii kale waa madax bannaanyi, wixii kale waa mu furan tahay oo xilliyada kale markaa fasax qaadan mayno, way soo gelayaan waanay baxayaan, warkoodu saasuu noqonayo. Hadda halkaa eega, baaraka allaahu fiikum, min qabli salaati alfajri baa la yidhi. Waxaad dareemaysaa ha idan qaataan baa la qabla salaati alfajr. Hadduu qof yidhaahdo oo xilligaa ma innagaa soo jeednaba, xilligaa qabla salaati alfajridan horta yaa soo jeeda? Dee waxaa soo jeeda dadka Ilaahay caabuda. Waa xilliga noloshaba loo kaco, cibaadada Ilaahayna loo kaco, waa salaadda subax ka hor, ka hor salaadda subax. Marka maxaad dareemaysaa? Waa xilli qofku u kacayo. Hadduu yahay qof markaa waxoogaa habsaamayna, dee aadaankii salaadda subaxa dambuu ku kacay. Hadduu yahay qof widri iyo waxoogaa wardi iyo waxaa la imanayana, dee horaabuu u kacay marka qofka. Marka waxaa laga yaabaa khaadimkii oo biyo doonaya ama weysadii u sida ama ilmuhu dhalo weyse u keenay inuu markaa xilligaa ay kulmaan. Marka maxaad dareemaysaa? In xilligaa xataa carruurta la toosiyo, carruurta la leeyahay idan qaataan. Dee carruur huruddo maaha min qabli salaati alfajr, carruur salaad subax ka hor huruddo maaha, waa carruur la toosinaayo inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudana, salaadda ay u kacaan. Waxaa kaloo halkan aynu ku arkaynaa wixii howlihiioo salaadaha lagu waqtiyaystay, salaadaha lagu waqtiyaystay, min qabli salaati alfajri wa min bacdi salaati alcishaa'i. Dadku markay saalixiin yihiin oo dee dad Ilaahay ku xidhan ay yihiin, ballamada iyo arrimaha salaada dabadeed bay ku darsigaa salaada cishaay dabadeed baynu bilaabay, kaasi salaada casar ka bacdi, kaasi salaada subax aynu isugu nimaadna halkaa salaada subax ka bacdi, cishaaya ka bacdi halkaa haynoo ahaat. Waayo salaadu waxbay qofka waxbay kala xadaynaysa, wax lagu waqtiyaysto wax. Laakiin qofku markuu taariku salaad yahay, isagu waqtigiisu isku dhex yaacsan yahay. Marka halkii mafrishkan isugu nimaadun buu odhan, waqtiga markaa la imanaya ma bacda casar ba, ma bacda duhur ba, ma goorma, isaga waxa laga marka ugu fiican idhaahdo 11-ka, 12-ka, 3-da, saacadda xagga eego. Laakiin waxaa ka xeel dheer salaadaha. Marka kadalika yubayinu llahu lakum, Ilaahay saasuu Ilaahay wuxu uhi markaa laysa calaykum walaa calayhim junaaxun bacdahun, awqaadda wixii ka soo hadhay wax kiisoo markaa korkiinna idinka iyo iyagaa ma jiro. Dawaafuuna calaykum waa kuwa idin dul maraaya, waa kuwa mar walba idiin soga, mar walbana baxaaya, oo dee shaqadii waa keensanaysa hawshii guriga. Bacdukum calaa bacdin, ay yatuufu bacdukum calaa bacdin. Kadalika yubayinu llahu lakum alaayaati wallahu caliimun xakiim. Dee diintii Ilaahay wataa, Ilaahay diintiisu wax walba way ka hadashay. Marka shay walba oo maslaxa adduunya, maslaxa aakhira waa ka hadashay. Allah wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, liyastaadinkum, ha fasax qaataan, aladiina qoladii ah idinka idan dalmaan, malakada aymaanakum, gacmihiinu ay ahaanteen, iyo waladiina kuwa lam yabluqu lxuluma, qaangaadhka aan noqon, minkum xaala idinka mid yihiin, alaaa maraatin, saddex jeer, min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, iyo waxiina waqtiga tadacuuna aad dhiganaysaan hiyaabakum, dharkiin, min adahirati, xaalow xilligaasi waqtu dahiirihi, min bacdi salaati alcishaa'i, iyo cishaa ka bacdi. Alaau cawraatin, waa saddex cawro, lakum idinka idiin ahaada. Laysa calaykum walaa calayhim, idinka iyo iyaga tona korkooda ma ahnin junaaxu wax dembi Bacdahunna awqaaddaa saddexdaa wixii ka soo hadhay, dawaafuuna calaykum, kuwa idin markaa dul marmaraya weeye. Bacdukum calaa bacdin, ay yaduufu bacdukum calaa bacdin, barkiinba barha kale ayuu markaa u gelaya, daadba waad u gelaysa. Kadalika yubayinu llaahu lakum alaayaat, Ilaahay aayaadkiisa waa idin cadcadaynaya. Wallaahu caliimun xakiimun, Ilaahay waa caliimo, waa xakiim. Marka halkan dadkii guryaha ku wada noolaa ayaa dee warkan loo sheegay. Marka waxaa inta badan dee guryaheenu albaabay leeyihiinoo albaabada la xidhaa. Marka qofkii markuu soo garaaca albaabkii, dee waxaa dhacaysa markaa wixii la asturaayay ama la hagaajinay in la hagaajiyo. Allah wuxuu: idaa balaqa alatfaalu, carruurtu markay gaadho, minkum xaala idinka idinka hadheen, alxuluma, qaangaadh ay noqdaan, falyastaadanuu, ha u fasax qaataan, kama istaadana aladiina, qoladii u fasax qaadanaysa, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Kadalika saasunbu yubayinu llaahu lakum, Ilaahay idin cadcadaynaya, aayaati, aayaadkiisa. Wallaahu Ilaahay caliimun, waa ku cilmi badan oo xakiimun, xikmad badan. Walqawaacidu, haweenkii, min anisaa'i xaala ay yihiin mar, walqawaacidu, kuwii markaa fadhiistay, min anisaa'i xaala ay haweenyihiin, allaatii qawaaciddaasoo laa yarjuuna nikaaxan, guur markaa aan rajaynaynin, falaysa calayhina, korkooda ma ahaanin, junaaxun, wax kiisi qaban maayo, min an yadacna, inay dhigaan, hiyaabahuna, dharka, hayra mutabarijaatin, iyagoo un babaxaynin, biziinatin, qurux, an yastacfifna, inay dhowrsoonaadaan ayaa khayrun lahunna, u khayr badan. Wallaahu Ilaahay samiicun, waa kuwa wax walba maqlayo, caliimun, wax kastana u cilmi badan weeyaan Ilaahay. Halkan waxaa istidaankii laga hadlayaa carruurtii qaangaadhka ahaydee hooyadood iyo aabbahood guri kula noolayd iyo dee dadkii walaalaha ahaa. Waidaa balaqal atfaalu minkum alxuluma, hadday qaangaadh noqdaan, waxa weeyaan carruurtii idinku aad dhasheen, falyastaadinuu kama staadana aladiina min qabli, qoladii hore lasoo dhaho dhaafay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum la yidhi, xataa tastaanisuu watusallimuu calaa ahliha, qoladii sidaa la yidhi xukunkoodii bay qaadanayaan carruurtii qaangaadh. Waa macnaheedu iyagu xilli walba way sidaan bay samayn, waa idan dalbayaan marka, oo iyaguna dhexdooda way iska idan dalbayaan. Oo tusaale inama habliyo maqsigala, inamadu markay u soo gelayaan waa inay ka istiidaan dalbaan, habluhuna sidoo kale inamadu, waalidkiina waa ka istiidaan dalbaya. Dee waynagaa nidhi, laakiin imika albaab guryo albaabay leeyihiinoo inta badan albaabadaaba laga yaaba dadku ay xidhaan. Waxaa marka halkaa layna barayaa de in la kala asturnaado, oo had iyo jeer waalidkii waalid iska asturan uu noqdo, carruurta ay kala asturnaadaan. Waa walaalo, waxa ma is yeeli maayaan, maya waa hooyo, waa iska aabbo, waxyaalaha caynkaas dadku ay iska sahashadaan la sahashan maayo. Marka waa in wixii saa shareecadu ina fartay waa inay marka ay ahaadaanoo dee la kala asturnaada. Allah wuxuui: walqawaacidu, kuwii fadhiistay, min anisaa'i, kuwii xaalay kuwaasi ay yihiin, maxay ka fadhiisteen? Nikaax, guur bay ka fadhiisteen iyo ubad inay dhalaan. Allaatii qawaaciddaasoo laa yarjuuna nikaaxan. Waxaa halkana laga soo reebayaa haweenkii waa tii la faray inay isxijaabtaan, is asturaan. Hablaha waxaa ka warantaan haweentii yarayda markaa carruurta ahayd la garay, oo dee xijaab waajib kuma aha, bal haweentii weynayda gabowday ee da'da ahayd bal warkeeda ka war. Islaan da' goormaa la odhanayaa waa da oo la odhanaya xijaabka ha fududayso? Waxaa la odhanayaa marka ay gaadho xad la yidhaahdo laa yarjuuna nikaaxan, guur inaanay rajo ka qabin, in cidi soo doonto maanta heblaayaanu doonaynaa ay tidhaahdo yaa marka halkaa ay dhala dhaafo ee rajabeelkaasi uu dhaco, markaasaa haweenaydii waxaa dhacaysa in aanay waajibkunan xijaabkan haweenku ay xidhaan ee wejiga iyo markaa waxa weeyaan la yidhahda labadaa gacmood mooye inta kale ay asturayso. Xilligaasa marka intaa xijaabka marka waajibkumaha oo waa maxay? Maanaa waxay culimmadu yidhaahdaan waxa marka ay bannaynaysaa markuu qofku shaqaynayo inta shaqaysa, inta muuqata, sida gacmihii oo kale, lugihii hoose oo kale, luquntii oo kale, waxyaalahaas culimada qaar ka soo reebanay yidhahdaan. Waxa weeye waxaa la leeyahay markaa cawro ma aha oo gabadha way muujin kartaa markay gabowdo, waa kuwaa marka. Hadda markay salaada tukanayso way asturaysa, markay salaad ay noqoto intaa way asturaysa, way qaraysa, waa cawro, way asturaysa. Culimada qaar baa ma dharkunbay fududaynaysaayee xagga asturidda markaa maryaheedii waxay qaadanaysaa, markaa maryihii gabadha kale bay qaadanaysa oo kale ay qaadanaysaayo ee waxaa la diidan la leeyahay markaa khimaaradan dusha la iskaga soo daynaayo iyo waxyaalahaasa markaa laga fududeeyey. Weliba waxaa la raaciyey laba qayd. Qaydka koowaad Ilaahay wuxuu yidhi hayra mutabarijaatin biziina, iyagoon qurux la bambaxayn. Oo gabadha marka la leeyahay dharka laga xijaabka laga fududaynaayo waa inaanay isqurxin oo quruxaanay la bambixin marka. Waayo hadday qurux la bambaxdo waxaa meesha ka cad inay guurdoon tahayoo aanay gaadhin markaa laa yarjuuna nikaaxan aanay gaadhin ayaa markaa ayuu u ekaanaysa. Waxaa kaloo Ilahay yidhi waan yastacfifna khayrun lahunna, inay iska dhowrsoonaadaan Ayaa u khayr badan. Oo sida hablaha yar, hablaha markaa dhallinyarada ah ee gashaantimaha iyo dumarka markaa waxa weeyaan qawaacidda ahay si u xijaabtaan, ay isu asturaan, saasa u wanaagsan. Waxaa laga baqanayaa dee qof marka iska hunguri weyn baa jiro, dhaqankiisu aanu fiicnaynoo laga yaabo hunguriba markaa inuu ka galo, markaa si aan loogu fidnoobin, waan yastacfifna khayrun lahun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuui: waidaa balaqa, hadday gaadhaan, alatfaalu carruurta, minkum xaala idinka idinka mid yihiin, alxuluma qaangaadh hadday noqdaan, falyasta'dinuu ha fasax qaataan, kama sta'dana aladiina qoladii siday u fasax qaadanaysay, min qablihim iyaga ka horreeyay. Kadalika sidaasunba yubayinu llaahu lakum, ilahay idinku cadcadaynaya aayaati. Wallaahu ilaahay caliimu waa ku cilmi badanoo xakiimun xikmad badan. Waalqawaacidu kuwii fadhiistay min anisaa'i xaale ay yihiin, allaatii qawaaciddaasoo laa yarjuuna aan rajaynayn nikaaxan wax guura aan rajaynayn, falaysa calayhina korkooda ma ahaan junaaxun wax dembi ma saarnaan yadacna inay dhigaan hiyaabahunna dharka, hayra mutabarrijaatin iyagoo u banbaxaynin biziinatin qurux. Wayastacfifna inay isaastuun ma dhowrsoonaadaan bana khayrun lahunna u khayr badanoo ku dhowrsoonaadaan markaa maryihii ay caadi u xidhaan. Wallaahu ilaahay samiicun waa ku cilmi maqal badanoo caliimun cilmi badan weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uhi: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun walaa cala anfusikum xarajun walaa cala anfusikum an taakuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum aw buyuuti ummahaatikum. Halkan waa masalo ku saabsan guryihii markaa la gelaayey ee wax laga cunaayey. A'immada qaar waxay leeyihiin aayaddu laba qaybood weyne, qaybina waxay ku saabsantahay adcimadii iyo waxyaalihii la cunayay, qaybina jihaadkii iyo duulaamadii la gelaayay. Oo waxa markaa: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun, waxay ku saabsan tahay jihaadkiiyo dadka markaa ninkii indhoolaa ahaa iyo kii acrajkaa laangadhaa ahaa iyo kii xanuunsanaayey ee bukay ee jihaadka markaa kari kari waayey, falaysa calayhim junaaxun an laa yujaahiduu. Nimankaa wax markaa culaysoo haystaa ma jiro inaanay jihaadin. Oo markaa xagga ayaa walaa calaa anfusikum an taakuluu min buyuutikumna laga dhigo masale gaara oo ka hadlaysa maxaa mubaaxaada oo bannaan oo mubaaxa qofku inuu cunto aan loo idmin cunaa, goormay bannaan tahay, halkayse ka bannaantayna waa masalo kale marka. Iyo maya, culimmada qaar waxay leeyihin masaladu aayaddu waxay ku wada saabsanta waa cuntada uun. Oo rabbi wuxuu le: laysa cala alacmaa, ninkii indhoolaha korkiisa ma ahaanin, xarajun waxkiisi korkiisa ma ahaanin, walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun an yaakuluu inay la cunaan min hayrihim iyaga cid aan ahayn, dad aanan indhala'ayn oo aan lugala'ayn oo aan bukin inay wax la cunaan ku dembaabi maayaan, ama iyaga laftooda cid kale inay wax la cunto ciddaasi dembaabi mayso. Walaa calaa anfusikum nafiinana markaa u xaraji ma ahanin an taakuluu inaad ka cuntaan min buyuutikum guryihiin, aw buyuuti aabaa'ikum ama guryihii aabbayaashin, aw buyuuti ummahaatikum ama guryihii hooyooyinkin, aw buyuuti ikhwaanikum ama guryihii inamada walaala ahaydna, aw buyuuti akhwaatikum iyo guryihii hablihii walaala ahaydna, aw buyuuti acmaamikum aw buyuuti cammaatikum guryihii markaa adeerada iyo guryihii eedooyinka, aw buyuuti akhwaalikum aw buyuuti khaalaatikum guryihii markaa abtiga iyo guryihii markaa habaryarka, aw maa malagtum ama kii a haysateen mafaatixa, aw sadiiqikum ama guryihii markaa saaxiibkiin. Laysa calaykum junaaxun ku dembaabi maysaan sidoo kale an taakuluu inaa cuntaan jamiican idinkoo markaa fara badan, aw ashtaatan ama idinkoo afraadoo midhmidha. Faidaa dakhaltum haddaa gashaan buyuutan guryana, fasallimuu salaama calaa anfusikum nafiina waxa salaanta taxiyatan salaan salaama, salaantaasoo min cindi illaahi, salaantaasoo mubaarakatan barakaysan, salaantaasoo dayibatan wanaagsan. Kadalika sidaasunbu yubayinu llaahu lakum, ilaahay wuxuu idinku calaadaynaya alaayaati aayaadka, lacallakum tacqiluuna, ay likay tafhamuu, sa u fahantaan ama waxaa mudantiinna haddee fahantaan. Halkan haddaynu ka soo qaadno marka aayaddu inay wada socoto, cuntada un ay ka warramayso, ninka indhoolaa'i wuxuu dhibsan jiray markii Ilahay yihi walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, markay aayaadkaasi soo degeen ayaa waxaa dee saxaabada ku jiray qaar markaa indhala. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Maktuum, saxaabigii la odhan jiray mu'adinka waa indhala. Waxay ka dad fuqaraana wayskaan, waxay ka baqdeen hadday dadka wax la cunaan inay la dhibsado, waayo meel xaggan uu ka qaado, qayb inuu ka qaato, xaan kale uu ka qaato, xaan kale uu ka qaataa dee suurtagala. Marka waxaa la leeyahay indhoolayaashii ugu dambaabi maysaan haddaa dadka wax la cuntaa, walow kaba badsada idinkuyo ama ha laydinkaba badsado. Walaa cala alacraji xarajun, hadduu qofku laangara yahay inta uu fadhiistaa way ka ballaadhantahay dadka kale intay fadhiistaan.
Qof laangara ay yahay oo xaggaa u fidiyo, tu kale xaggaa u fidiyo, space weyn da uu qaato. Markaa is ni waa lagu dhibsanay, kulle laba nin meelay fadhiistaan baad fadhiisanaysaa, dadka ha cidhiis ka joog. Markaa la leeyahay adoo laangaraa inaad majaalista xaadirto, dadka wax la cunto, ku dambaabi mayso. Walaa cala almariidi xaraju, ninkii xanuunsanayay inuu dadka wax la cuno isna ku dambaabi maayo hadduu is idhaahdo wane waa lagu adigan bukee bile dadku xanuuniya wax kaa qaada, hargabkan wadigan qofacayo uune bila lagaa qaada. Hadduu sidaa waxaa la leeyahay xaraj waxkiisa korkaaga dadka wax la cun, waxba noqon, waxba markaa noqon maayaan. Jihaadkana waynu sheegnay haddii lagu fasiro. Halkana waxaa laga gelayaa guryo aan cuntadooda laga idan qaadanayn. Walaa calaa anfusikum, nafiinana ma ahaanin waxaraji an taakuluu inaad ka cuntana min buyuutikum, gurigaaga inaad wax ka cunto waxa weeye dee ku dambaabi mayso. Waxaa la yidhi culimmadu isweydiiyeen, maxaa guriga loo sheegay? Waad ogtay inaad gurigaaga dee adaa waa kaagi weeye. Waxaa la leeyahay guryahan dambe la sheegaayo ayaa la doonaya in la yidhaahdo gurigaago kalun bay la mid yihiin. Saas waay. Markii gurigaaga in la sheegay, guryahan dambena waa la xukun, oo guryahan dambena la xukun bay gurigaaga ay noqonaya. Marka inaad gurigaaga wax ka cunto dee waxay ku dambaabi mayso. Buyuuti aabaa'ikum waa guryaha aabbaha. Aabbihi waxa soo gelaya awowgii, awowgii guriga, awowga gurigiisana waxbaad ka cun. Aw buyuuti ummahaatikum, gurigii hooyo, gurigii ayeeyana waa la mid, ayeeyo hooye, ayeeye aabba labaduba, hooyada waa ummahaat, labaduba waa hooyooyin weeye. Aw buyuuti ikhwaanikum, walaaladii saddexdii jee, walaalkaaga xagga aab iyo xagga hooyo, kii xagga aabbo, kii xagga dhibaato male. Aw buyuuti akhwaatikum waa hablaha walaala ahayde. Aw buyuuti acmaamikum waa adeerada guryahooda inaad wax ka cunto. Aw buyuuti cammaatikum, eedooyinkii. Aw buyuuti akhwaalikum, aw buyuuti khaalaatikum, guryaha abtiga iyo guryihii habaryarka. Aw maa malaktum, maa wixii aa mulkideen mafaatixa. Halkan waxaa la yidhi waa guryaha qofkii tusaale ahaan meherad haye oo kale, oo meheradda markaa raashin yaallay, hodheel baabuu hayaa, dee hodheelkii cuntadiisii uu cunayo u baahnaa u fasax qaadan maayo, wuu cunayaa. Marka raashinka hodheelka lagu karinayo, hadduu dabaaqiyo, hadduu mudalabkii iyo hadduu baqalka haye yahayba, wuu cunaya qofkii, u fasax qaadan maayo, waayo dee wuu u baahan yahay dee. Laakiin waa inaan laba arrimoodoo waa inaan noqon xaddhaaf. Hadduu shaygu xadkiisa ka gudbo, dee waxa la curfigaa la eegaya, curfiga iyo dhaqankaa la eegaya. Haddaba halkan laba masale culimmadu sheegana waxay yidhaahdaan aayaadkan waxay shamlinayaan laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay inaanay istidaan aanad u fasax qaadana, waxaa guryaha yaalla ay fasax ay kuu yihiin. Sana guriga hooyaad soo gashay, waad yare eegeegta, hadda nin weynoo guri laabaato, carruur iyo markaa afar oorile baad tahay, waad soo gashay guriga hooyo, waxbaad ka cuni kartaa. Marka ka aabbana waa la mid, ka walaalahana waa la mid. Taasi waa mid weeya. Ta labaadna, haddii casumadaad maqasho maanta islaantii kuwa eedde ahayd casumad bay guriga ku samaynaysa, amadee kuwa adeerka ahaabaa casuumad leh, uma baahna yeedhmo in laguu yeedho le hebelow Cabdiraxmaan oo soo qadata ama Cali oo soo cashatag, uma baahnid adigu. Ila waxa laysa calaykum junaaxun bale guryaha wax ka cuntaane, adigood maleeganaysa oo iska ama saxaadirinaysa. Marka qofkiis galayna ma tiido, markaa maad khaldamina, waxa weeye waa dee gurigaa lagu fasaxay weeye. Masalada kale ku sugan waxay yidhahdaan culimmadu waxba labaa loo qaybiyaa guryaha raashinka yaallo. Waxay yidhahdaan marka addacaamu almabduul, cunto la bixiyo, iyo dacaamu almaxruus, cunto mabduula oo dee sida laxooxdaad haweenku ay dubaan iyo shaahaa iyo bariiska qadada la karinaayo iyo waxyaalahaas wax hada jeer la bixiyo weeye, iyo wax maxruusahoo kolba inta in yar laga soo rido meel lagu xereeyo oo laga yaabo qumad yaroo odayga lagu xanaanaynaayo inay tahay, oo markaa lagu markaa waxay baananayo inay tahay. Maa taa maxruuska haddaad u dhacdaa tidhaahdo dacaami markaa waxa buyuuti akhwaalikum wa buyuuti khaalaatikum baa tahay, taas sax maaha, taa cuni mayso. Markaa taa odayga meel loo dhiga ama markaa qof loo qariyey taa loo dhowaan maayo. Marka ee waxaan la fasaxayaa waa waxaan qoysku ay wada cunayaane, markaa waxa weeyaan dee raashinkaa iska sokeeya iyo warkuu noqonaya. Aw maa malaktu mafaatiixa waxay culammadu ku fasireen waxa weeyaan qof waxa weeyaan loo dhiibay, markaasaynu sheegnay marka qofka dadka meherada lagaga tegayo. Waxa kaloo meel lagu fasiray hantida qofka uu leeyahay laftiiso, waxayna wuxuu isagu leeyahay weeyaano hanti uu xoogsado markaa ribxiga ay soo saartay dee u cunaa waa bannaan tahay. Aw sadiiqukumna waa saaxiibkii. Bal hadda saaxiibku qiimaha uu leeyahay waxa la raaciyey qaraabadii, saaxiibkii qaraabada la raaciyey. Saaxiibka soo garan maysa, saaxiibka waxaa la raaciyey aabbaha iyo walaalka iyo eddada iyo habarta baa lagu daray saaxiibkii. Markaa saaxiibku dadka waxaa loo qaybiyaa bay culimmadu yidhaahdeen saddex dad. Waxaa la yidhaha almajaahiil, dad ay istaqaanaan maaha, majaahiil baa leh. Dadna waxaa la yidhaahdaa almacaarif, waa dad macaariifa.
Waa isgaranaysa. Dadna waxaa la yidhahdaa asdiqaa, waa saaxiibo. Qofkaa saaxiibadatin waa qof had iyo jeer arrimo badan idinka dhac, waxbaad la wadaagtaa oo nin hawshaasaa ila haysta, maxay kula tahay, hawshaa wax igala qabo. Waa kulantaan maalintii, wiigiiba intaad jeer kulantaan, waxyaalo badan baa dee qofka noocaas waa kaa sidiiq baa la yidhaha marka, aw sadiiqikum. Markaa sadiiqaasi xuquuq buu yeelanaya. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah inaanu kaa idan qaadan waxa hadduu raashinkaagii helo, inaanu kaa idan qaadan marka. Laakiin sadaaqadu ay dhab tahay, dee run ay tahay, maaha mid iska yaraa foojariyo beenbeena maa. Markay dhab tahay. Xasanulbasri baa wuxuu u soo galay, waxaan filayaa inuu xilligaa Xasanulbasri waa taabici, inuu iskaabulo ahaa, kelidii cidla deganaa. Dadna qole ay saaxiiba yihiin baa intay gurigiisu yimaadeen ayaa raashin sariirta hoosteeda ku jiray iyagoo soo jiito cunaayuu u soo galay. Oose guriguu soo galay nimankiioo raashinkii intay u farxasheen hareeraha kala maray. Markaasuu aad u farxay, aad intuu farxay farxay buu yidhi: nimankaan soo gaadhay badriintii, raggii Beder galay, dagaalkii Beder 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi baa galay. Xasanulbasri in badanoo ka midana wuu soo gaadhay. Wuxuu yidhi: raggii aan soo gaadhay dagaalkii Beder galay sidaasay ahaayeen, taasay xasuusiseen buu yidhi. Marka dadaan kala lahayn wuxuuda wada cuna ayay ahaayeen buu yidhi. Markaa suxubadu markay heerkaa gaadhsiisan tahay, aw sadiiqakum taa weeyaan. Marka Allah wuxuuhi: laysa calaykum junaaxun, laysa calaykum junaaxun, korkiina kiisma ma ahani iyo dembi, an taakuluu jamiican, inaa kulligiin cuntaana waa ashtaatan. Carabtu dhaqan bay lahaayeen, waxay karaahaysan jireen, nici jireen ninku inuu kelidii wax cuno. Wuxuu odhan jiray: bal qof raashin ila cuno, orod soo dayda. Markaasaa meelaha la istaagaya: war bal kaale, war iskaale, kaale, wax ila cuno. Waxay qofku inuu kelidii cuno saasay nici jireen. Marka haddaba in keli la cuno iyo in jamc lagu cuno wax dhibaato ah male. Faidaa dakhaltum, haddaba haddaa gashaan, waa masalo kale, buyuutan, gurya haddaa gashaan, fasallimuu, waxaa salaantaan, calaa anfusikum, nafihiinna salaama, taxiyatan, taxiyadaasoo min cindi illaah, taxiyadaasoo mubaarakatan, taxiyadaasoo tayibatan fiican. Waa cajiib weeye taa salaanta. Saa Ilahay u ammaanay miyaa garanaysaan? Waa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wey, waa salaanta taasa salaama. Haddaba laba arrimoodba culummadu halkan waa ku fasireen. Fasallimuu calaa anfusikum ay fasallimuu calaa ahliikum wa awlaadikum. Markaad gurigii soo gasho, aad albaabkii soo garaada, carruurtaadu kaa furto ama islaantaadu kaa furto, inaad tidhahda assalaamu calaykum waraxmat ullah aad tidhaahdo, waa taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba weeye, waa salaan cajiiba, waa ducana. Haddaad kelidaa tahay miya, gurigii baad furato, maqsin baad kelidaa degantay, iska abulaad, markaad gasho waa inaad tidhaahdaa assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Naftaada salaan, saalixiin baa kolley meelahan ka dhudhow, malaa'ig baa meelahan joogtee, iyagana salaanta wacalaa cibaadi illahi asaalixiinna dhe. Marka assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Kadalika sidaasuu yubayinu llaahu lakum alaayaati, ilaahay aayaadkiisa idinku cadcadaynaya, lacalakum tacqiluun, saa u fahantaan. Laysa cala alacmaa, ninkii indhoolaha korkiisa maaha nin xarajun, walaa cala alacraji, laangadhina korkiisa maaha nin xarajun, walaa cala almariidi xarajun idaa akala maca gayrihim, hadday cid kale la cunaan, walaa calaa anfusikumna, korkiinana nafiinana ma ahanin markaa korkooda an taakuluuna cuntaan min buyuutikum, guryihiinna wax ka cuntaan, aw buyuuti aabaa'ikum aw buyuuti ummahaatikum aw buyuuti ikhwaanikum aw buyuuti akhwaatikum aw buyuuti acmaamikum aw buyuuti cammaatikum aw buyuuti akhwaalikum aw buyuuti khaalaatikum. Waa dadkani waa dadkii qaraabada dhoweydo waa la sheegay. Marka usuushiina waa la sheego, waa hooyo iyo aabba ka turjumaaya. Furuucdina waa la sheegayoo, cafwan, furuucdii lama sheegin ee waxaa la sheegay xawaashidii, walaalihii iyo habliyaynama. Maxaa loo sheegi waayey marka aw buyuuti abnaa'ikum aw buyuuti banaatikum? Maxaa loo odhan waayey? Waxay iyagu waxay soo gelayaan an taakuluu min buyuutikum, halkaasay soo gelayaan, waa guryahaagii dee, waa guri waaba ka xeel dheeryihin. Markaa waxa weye guryaha kale oo iyagu waa gurigaagi, guriga inantaadu iyo guriga inankaagu waa gurigaagii weeyaan. Marka waxa weeye buyuuti marka an taakuluu min buyuutikum taasi soo gelay. Allah waxa uhi: laysa calaykum junaaxun, kiis korkiinna ma ahan an taakulu inaa cuntaan jamiican, si jamca wax u cuntaan, aw ashtaatan, ama si keli keliya. Waxaana fadli badan marka jamc gurigii la yahay in meel wax lagu wada cuno. Faidaa dakhaltum, markaa gashaan, buyuutan, gurya, fasallimuu salaama calaa anfusikum, nafiina, taxiyatan, salaan, salaantaasoo min cindi illaahi, salaantaasoo mubaarakatan, salaantaasoo dayibatan fiican. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat, ilaahay saasunba aayaadkiisa idin cadcadaynaya, lacalakum tacqiluuna, saa u fahantaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah waxau uhi: inama almuuminuuna, muuminiintu, aladiina waa kuwa aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa, waidaa kaanuu macahu, hadday markaa nebiga kula joogaan, calaa amrin, arrin ay kula joogaan, arrinkaasoo jaamicin wax kulansanaya, Lam yadhabuu tegi maayaan xataa yastaadinuuhu, ilaa rasuulka ay ka fasax qaataan. Kuwa tegaya maa. In aladiina kuwa yastaadinuuna kaa fasax qaadanaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa yu'minuuna billaah, Ilaahay rumaynaya, wa rasuuli, rasuulkiisana rumaynaya. Waida sta'danuuka, hadday kaaga fasax qaataan, libacdi shaanihim, arrimahooda wax ka mida, faadanuu markaa fasax, liman shi'ta minhum, cidda addoonto u fasax, wastakfir lahum Allah, Ilaahayna dembidhaaf u weydii. In Allaha Ilaahay hafuurun waa ku dembidhaaf badanoo raxiimun naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dembidhaaf badan, naxariis badan. Halkan masalo kalea la galay haddana, waa masalo cidhxidha, isagoo istidaan iyo fasax qaadasho kamaynaan warmayo guryo la gelaayo. Waa masalo kaloo ku saabsan xaggii hoggaankii muslimiintu. Dee rasuulku waa calayhi salaatu wasalaam, haddii la isugu yimaado calaa amrin jaamicin, arrin wax dadka isu keenta, waa salaadii jamaaca, salaadii jamacii, salaadii duhur, waa salaadii markaa, waa khudbadii jumcaha, waa khudbadihii ciidda, waa jihaadkii iyo halgankii, waa muxaadaraadkii khudabku nebigu jeedinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa amrin jaamicin, waa arrin la isugu yimaado. Muminiinta waxaa ka mida sifadooda lam yadhabuu, iyagu iska tegi maayaan, xataa yastaadinuuh, ilaa ay nebiga ka fasax qaataan calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nebi allo, in aladiina yastaadinuunahu, kuwa kaa fasax qaadanaya, ulaa'ika aladiina yu'minuuna billahi warasuul, iimaankooda dhab ah. Oo saxaabadeedu sanoo kale loo fadhiyo oo khudbadda la dhegaysanaayo ayaa waxaa dhici karaysa mid inay weysadu ka jabtaba, weysadii ka jabto. Dee muxuu baahan inuu soo weysada? Soo maaha? Gacanta intuu taago nebiga saa gacanta ku yidhaahdo ayuu bixi jiray. Nebigu arkaya marka, nebigu rasuulku arkayuu kici jiray marka. Marka muxuu nebigu og yahay? Qofkaas inuu cudurdaar u baxay. Marka waxaana yidhahdaan culimmada qaar, qofkii khatiibka ahaayoo kale haddii markaa qofku gacanta taago oo kale uu fasax doonaayo, inuu sidaa yidhaahdo oo kale, khatiibku yidhahdo markaa dee soco oo kale. Dee nebigu saas waa calayhi salaatu wasalam, muuminiintuna saasay ah. Haddaba nebiga wuxuu leeyahay faida staadanuuka libacdi shaani, arrimahooda wax ka mida hadday kaaga fasax qaataan, faadan liman shi'ta minhum, ciddaa doonta horta u fasax. Maxaa muqadar ah? Ciddaa doontana ha u fasax, ciddaa doonta u fasax, ciddaa doontana ha u fasax. Maxaa kaloo la yidhi? Wastakfir lahum Allah, Ilaahay dembi dhaaf u weyd. Waxbaa laga yaabaa arrinta u fasax qaadanaya arrin laga wanaagsan inay tahay in loo fasax qaado, arrin iska sahlan bay tahay, basiida ayuu kaaga fasax qaadanaya. Marka Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu naxariis, Ilaahu tawfiiqda waafaj, u ducee, Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala. Wada waxaa layna barayaa dadka qofka had iyo jeer horjoogaa ee dadka marka had iyo jeer horjoogaa inuu qof duca badan uu noqdo oo alla bari badan, oo qofka xataa khaldamo u duceeye, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu naxariis, Ilaahu tawfiiqda waafaji, saa inuu yidhaahdo. Allah waxau ihi markaa in Allaha Ilaahay qafuurun waa ku dembi dhaaf badanoo raxiimun naxariis. Hataa hadduu qofkaasi u baxay isagoo marka aan marka waxa haysta wax weyn aan ahayn, dee inuu Ilaahay dembi dhaaf loo wey, Ilahay qafuur raxiim buu yahay. Marka Allah waxau uhi inama almu'minuuna, muminiintu, aladiina waa kuwa aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeye, wa rasuuli, rasuulkiisa, waidaa kaanuu macahu, hadday nebiga maciisayn, calaa amrin, arrin ay nebiga kula joogaan, arrintaasoo jaamicin, arrin wax markaa kulan keensanaysa, lam yadhabuu, kuwa markaa tegaya ma, xataa yastaadinuu. In aladiina kuwa yastaadinuuna kaa fasax qaadanaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa yu'minuuna billahi, Ilaahay rumaynaya, warasuulihi, rasuulkiisana waa rumaynaya. Faida sta'danuuka, hadday kaaga fasax qaataan, libacdi shaani, ay libacdi amrin, arrimahooda wax ka mida, faadan u fasax, liman shi'ta minhum, ciddaad rabta, wastakfir lahum Allah, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiy. In Allah Ilaahay qafuurun waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimu naxariis badan. Taasi waa tarbiyo layna tarbiyadaynaya. Marka Allah wuxuu laa tajcaluu, ha yeelina, ducaaa arasuuli, baaqa nebiga, baynakum dhexdiina, ka ducaa'i bacdikum bacdan, baaqa idinku isu baaqdaan oo kale ha ka dhigina. Qad yaclamu Allaahu, Ilaahay uu ogya, aladiina kuwiiba ogya, yatasallaluuna siibanaya, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, liwaadan ay mutasatiriina, iyagoo isqarinaaya. Walyaxdar aladiina qoladii ha foojignaato, yukhaalifuuna khilaafaya, can amri, amarka nebiga kuwa khilaafaya, cadaab Alle ha ka foojignaadaan, an tusiibahum, min an tusiibahum, inay ku dhacdo, fitnatun, fitna inay ku dhacdo adduunyada, aw yusiibahum, uu ku habsado, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun kululeeyay, fi laakhirati, aakhiro. Bal hadda nimankaasi niman foojig oo arrimaha ka foojig marka ha noqdaan. Halkan waxaa adaab baa layna barayaayo laa tajcaluu ducaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Aayaddan markaa tafsiirkeeda ama jumladdan culummadu saddex tafsiir bay saareen, saddexduna waa sax. Midi waxa weeye laa tajcaluu ducaa arasuuli, yeedhmada nebiga aa u yeedhaysaan idinku waa masdaru mudaafun ilaa mafcuulihi buu noqon, oo ducada markaa faacilkeedu waa innaga ama waa saxaabada rasuulka.
Ha ka yeelina markaa yeedhmada nebiga u yeedhaysaan baynakum dhexdiinna ka ducaa'i bacdikum bacda, saa idinku isugu yeedhaan, yaa Cali, yaa Cabdiraxmaan, yaa Faarax ha u tidhaahdaan, saa ha odhanina. Oo nebiga yaa Maxamed ha ku odhana, waxaad tidhahdaan yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, sidaa dhaha marka. Oo rasuulka yeedhmada waxaa ugu yeedhaan yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah. Waa marka aynu dhahno markaa ducadaas masdar mudaafun ilaa mafcuulihi wixii la odhan jiray weeye. Ha waaye, haddaynu dhahno markaa yeedhmada nebigu uu yeedhaayo oo masdar mudaafun ilaa faacilihi, yeedhmadu nebigu yeedhaaye ha ka dhigan dhexdiinna saa markaa idinku isugu yeedhaanoo haddaad doontaanna way is ajiibtaan, haddaad doontaanna way is markaa diidaante, lakiin nebiga la diidi maayo. Oo qof markaa waxa laga yaaba markaa dee war waxaa samee hadduu qofku yidhaahdo inaad taa war waxba samayn maayo iga daa, war waxaa ha samaynin, war waan samaynaya iska daa, taa suurtagala. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam baaqa nebigu baaqiinoo kale maaha, baaqa rasuulku baaqiinoo kale maaha, baaqa nebigu waa in la dhaqan geliya. Marka taana waa lagu fasiray. Masale kaleo culimmada qaar ay ku fasireen waxay tahay laa tajcaluu ha yeelina ducaaa rasuuli habaarka nebiga, habaarka nebiga ha ka dhigina baynakum dhexdiinna ka ducaa'i bacdikum bacda, habaarka idinku is habaartaan oo kale. Habaarka nebigu cidduu habara waa loo aqbalayaa, ee habaarka nebiga iska ilaaliya layna leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Oo hadduu rasuulku idhaahdo lacana allaahu man facala kada, lacana allaahu man lacana waaliday, lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah, lacana allaahu man gayara manaara alard, lacana allaahu man aawaa muxdithan. Yaa qofku hadduu rasuul cid nacdalo ama ciduu habaaro, macnaheedu habaarka waa loo aqbalay. Marka inuu iska ilaaliyo waxa habaar nebi ku soo arooray ee nebigu cidda samaysa oo ama nacdal ku dhacayso ama nebigu beri uu ka yahay ama cuquubo uu la kulmaayo, inuu qofku iska ilaaliyo. Marka saddexdaa tafsiirba culimmadu waa saareen. Waa tafsiirka odhanay markaa baaqa isu yeedhaysaan idinku ha ka dhiganina marka ka nebiga u yeedhaysaan oo kale ha ka dhigine, oo nebiga waxaa tihi yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, sidaa dhaha, oo magaca nebiga ha ugu yeedhina calayhi salaatu wasalaam, odhanaya yaa Maxamed, yaa Abalqaasim ha odhanina. Iyo la dhaha baaqa rasuulka ha ka dhiganina sida baaqiinna oo kale, oo dee ama ay isajibtaan ama ay isdiidaan. Sidoo kale habaarka ay idinku is habaartaan, waxa le qofku intuu habaaro in laga aqbali waayo oo habaarka aanu laba helin qofka, lakiin habaarka nebigu waa maxay? Qofka waa ku dhacaya. Marka Allah wuxuu qad yaclamu Allahu, ilaahay waa ogaya, waa munaafiqiintii aladiina kuwa yatasallaluuna dusaaya. Oo tasallulka waxaa la yahay si khufiya, qof markuu si qarsoodiya u baxo, kuwaasoo minkum xaalaa idinka mid yihiin, liwaadan, ha ficilku laawada buu ah, liwaadan ay mutasatiriina xaaliyan kuwa isqarinaya oo kaabada intay isku toosiyaan ama mid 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 isku toosiyay bixi jireen munaafiqiintu. Falyaxdar aladiina qoladii ha iska foojignaadaan aladiina kuwaasoo yukhaalifuuna khilaafaay can amrihi nebiga marka arrimihiisa, amarka al amarka rasuulka iyo aabiyo markaa waxay amarka ilahayba kuwa khilaafaya ha iska ilaaliya. An tusiibahum min an tusiibahum inay ku dhacdo fitnatun fitno. Fitnada waa zayq, inuu qofku hallaabo adduunyada, inuu lumo oo dariiqa xaqaba uu seego, aw yusiibahum cadaabun aliim. Allah wuxuu uhi laa tajcaluu ha yeelina ducaa rasuuli baaqa nebiga markaa baynakum dhexdiinna oo idiin baaqo ka ducaa'i bacdikum bacdaa, saa markaa baaqa idinku isu baaqdaan oo kale ha ka dhigina. Qad yaclamu allahu, ilaahay wuxuu dhabahaan og yahay aladiina kuwiibuu ogay markaa yatasallaluuna markaa isqarinaayay minkum xaala dusaayay minkum xaala idinka mid yihiin liwaadan ay mutasatiriina xaala yihiin kuwa isqarinaayay. Falyaxdar aladiina qoladii ha foojignaadaan yukhaalifuuna can amri amarka nebiga khilaafaya an tusiibahum min an tusiibahum inay ku aabsato fitnatu fitna yusiibahum cadaabun aliim. Allah wuxuuhi alaa hooya ina lilaahi ilaahay waxa uu ahaaday maa fi samaawaati walard. Qad yaclamu rabbi waagiya maa antum caleyhi waxaa ku dul sugan tihiin. Wa yowma maalina ilaahay warkiina waa yurjacuuna ileyh xaggiisa laydin celin doono. Oo fa yunabihum rabbi waa idinka warrami doonaa bimaa camiluu waxay sameeyeen. Fa yunabihum ilaahay waa uga warrami doonaa bimaa camiluu waxay sameeyeen. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliimun ku xogogaalu aweeyaan ilahay halkan. Allah wuxuuhi alaa ina lilaahi maa fi samaawaati walard. Waxa samaawaadka ku sugan ilahay baa iskale, waxa dhulka ku suganna ilahay baa iskale. Kaas waa mid weeye, mulkan khalqan wa mulkan wa tasarufan wa tadbiiran macbuudka iskale. Marka waxaa cilmiga ilahay inuu shaamilay qad yaclamu rabbi waa ogyahay maa antum calayhi waxaana markaa ku sugantihiin waa ogyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalina ilaahay waa ogyahay yurjacuuna ilayhi khalaa'iqda xagga ilaahay loo celin doono oo fa yunabihum bimaa camiluu wallahu bikulli shayin caliim. Marka waa maxay? Waa waciid weeye. Waxaa la leeyahay isilaaliya oo markaa foojignaada maadaama ilaahay idin og yahay oo wixii ilahay idinka xarimay ka fogaada. Halka aan ku dayno, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.